Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay kulan lagu taageerayo guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Waxaana kulankaasi isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ee goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la keeno xildhibaano unaxa danta iyo dadka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay kulankan, annaga waxaan degannahay stateka Hirshabeelle. Waxaan sugaynay in muddaa in guddigii farsamada doorashooyinka lasoo magacaabay Hirshabeellean sugaynay, in muddo aan sugaynay. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa ku dhawaaqa habeen hore guddigaas. Waa daahnay, inaan shala taageernaa loo baahnaay, waa dib dhacnay. Waxaan muujihaynaa haddaana odayaasha dhaqanka Hirshabeelle ku sugan inaan taageersannahay guddiga uu magacaaba Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaan rabnaa isu sheegayna wax laysu sheego oo lakala tago wax kasoo baxaya ma jiraan. Guddigaa la magacaabay 11 qofoode waan naqaana, dadaan ka naqaanaa. Waxaan leenahay guddigaas waa soo dhaweynaa. Waxaa la jiro xildhibaano in la doortaa la rabaa. Xildhibaanadana waxaa ka dambeeya qabiil iyo odayaal dhaqameed. Xildhibaanadii hore waxay ahaayeen qoryo cabo la guray, qoryo cabo la gurayna ma fiicnadan. Nin waa xun yahay, nin waa fiican yahay, ninka xunna ninka fiican, ninka xun wax ka qaban karin. Maamul wuxuu ka dambeeya xildhibaan fiican. Xildhibaankana waxaa gacanta ku haya suldaanka, ugaaska, oday dhaqameedka gacanta ku haya. Haddee nin xun keenaa gacantaada isku biray waay. Midda kale, aniga dantayna kama hadlaya ilaa hadda waagaa dantay ninka hadli kuma jiro. Anaga Jowharaan joognaa, Shabeellaha Dhexe, xabsi korka fidana ku jirnaa hadda saacaan la joog.
Intaan waa odayaashii dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexo ama Hirshabeelo. Waa dadkii xumaan iyo samaan laga weydiinayo waaye. Aan nahay annaga haddaan macnaha nahay odayaasha dhaqanka. Waxa waaye guddiga ee 11-ka ee madaxweynaha soo magacaabay, una ah guddoomiye, shir guddoomiye u ah Ismaan Baarey u ah. Waa taageersannahay, waana soo dhawey doonaa insha Allahu tacaala, waana soo dhaweyhiinaa.
Dhibka yaalla gobolka Shabeellada Dhexe, nimankaas doorashada jabo maaha. Dhibka yaal gobolka Shabeellada Dhexe, odayaasha meesha fadhiyaa ka mas-uula dhibka yaal maanta. Waana ogyahay 4ta sano waxay yidhi hal nimoo ka hadlana ma jiro, hal nimoo isugu yimid ama qofoodoo isugu timidna ma jiro. Beledka inuu soo u yaal waa la arkay. Odayaan ahay, dhaqameedaan ahay, ee maalintii la raba lasoo wacdee la keeno ee hayaba yiraa iska baxa ee cadaaladaan rabnaa dhahayo, aqli noqon maayo. Walaalayaal, adikay idiin taallaa hadday xumaato iyo hadday samaato, adikay ii taalla, odayaashay u taallaa.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb oo ah suldaanka guud ee beelaha ku dhaqan gobolkani Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu qudiisa taageeray guddigaasi, islamarkaana wuxuu sheegay 4tii sano ee dhisneed maamulkani Hirshabeelle inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan waxba u qaban odayaasha dhaqanka gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Hirshabeelle waa khasaartay, xataa idaaca ma qabno, idaaca ma qabno. Koonfurka Galbeedaa naga dambaysa maalin horaato idaaca ay leedahay, ciidan ay leedahay, tay iyo tay ay leedahay, laakiin nin canaan ninkii kiisa soo noqonaya iga kalo war waa dambeeya. Laakiin maanta waxaan u joognay 11-kaas inaan taageerno. Waxaa idin sheegaa dowladda federaalka oo Farmaajo oo madax u yahay, hal nimoo duub ee gobolka Shabeelle Dhexe joogo inuu tikid u soo diri duubka Shabeellaha Dhexaan u baahanahay ma dhihin. Awooddii maanta gobolkiina idinku timid, awooddiini waa inay soo noqotay. Hadda ka fiirsada ninka meelgeynaysiin.
Si kastaba ha noqotee, kulankani odayaasha ay ku taageerayaan xubnaha guddiga farsamada ee soo xilista baarlamaanka labaad dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kusoo beegmayaa xili muddo bil ay ka harsan tahay doorashada maamulka Hirshabeelle, waxaana magaalada Jowhar laga dareemayaa ololo doorasho iyo u diyaargarowga doorashada maamulkani Hirshabeelle ee wajahayso. Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.